Taabiciyiin asaga taabacsan ku daba fayla, salaadana uu tujiya, Allahu akbar, intaa bas uu rabaa. Intaa laga aqbalayaa. Marka mashaariicdii loogu talagalay gobolada iyo deegaamada, deegaamo waxaa jirta uu ka heliyey oo mashaariicdooda loogu talagalay uu jeebka asagoo gashaday baa jira. Tusaale oo kale, gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo mashaariicihii loogu talagalay gebi ahaanba asagaa jeebka gashada, waana lacagaha uu ku fangaraynayo in mucaaradka hadda lagu soo qabto uu ku fangaraynayo. Waxaa kale oo jirta gebi ahaanba xisbiyadii mucaaradka, haddii ahaan lahayn ONLF iyo hadday noqon lahayn xisbiga FEB, labadiiba waa laga zuuriyey oo waa laga tirtiray deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga waa laga tirtiray. Horta hal qof oo ONLF oo Jigjiga ka dhexadli kara ma jiro. TV madax bannaan deegaanka kama jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fiidiyo weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, haddii aad daawanayso, comment, like, share and subscribe fadlan. Fiidiyo linkiisa ma dhow kaga to. Saaxiibayaal, arrimaha la yaab kale ee gebi ahaanba Itoobiya ka jiray, weliba Addis Ababa oo ku gaar ah, ayaa waxa ay tahay mucaaradkii Itoobiya oo gebi ahaanba ugaadhsi ba'an lagu hayo, oo weliba ugaadhsiga mucaaradku ma wada ahee mucaaradka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugnaa. Horta waxaad ogaataan oo gebi ahaanba jirta Jigjiga inayna joogin wax mucaarad aba, gebi ahaanba inayna joogin wax mucaarad ah. Xisbiga FEB iyo xisbiga ONLF iyo haddii ay noqoto dad kale oo shakhsiyaad ah oo iyagu shakhsiyadooda dhaliilaya dowladda ama hadda, maxaan ku dhahay, xukunkan ama hogaamiyahan hadda jooga deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, gebi ahaanba ma jiro wax deegaanka Soomaalida ama Jigjiga ku nool hadda maba jiraba. Waa ka haajireen. Meesha ugu sokaysa ay joogeen waxay ahayd Addis Ababa. Doraad waxaa lagu soo qabtay niman mucaarad ahaa oo dowladda ama hogaamiyaha Mustafa Cagjar hadda xilka jooga dhaliilsan, haminahayana kursiga hadda uu ku fadhiyo Mustafa Cagjar. Muuna doorasho la doortay halkaa kumuuna imaanine, si iyaguba ay ugu sad qaadaan looguna doorto ayagoo asagoo madaxweyne ah lagu soo dhoway garoonka Garaad Wiilwaal Airport oo Abiy Axmed uu xagga kusoo barqooday, kursigana la keena isagoo madaxweynaha. Sidaas ay igu rajeynayeen. Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore? Waxba kagama duwana. Qof kastana xil buu rabaa, qof kastana caadifad qabiil baa haysa, qof kastana dhibaato faamiliyan iyo dadkiisa lagu sameynaya, haddii ay noqoto qabiil ahaan iyo gobol ahaan. Qof kasta oo deegaanka ku sugan cuqdad buu la joogaa, cuqdad baa halkaa wada xanuunaysa. Madaxweynaha deegaanka kuma qanacsana xilka uu hadda hayo, kuma u qanacsana. Cuqdad buu halkaasaa kala go-an. Sababtuna waxay tahay dhibaatooyin asaga horaan lagu sameeyey oo xanuuno badan oo u dareemay oo maskaxda kaga jira awgood ayuu ilaa iyo hadda la soo kaban la'yahay. Wuxuu aamini la'yahay kursiga hadda uu ku fadhiyo, aamini la'yahay. Wuxuu aamini la'yahay in lasoo faragashado ama la dhaliilo oo la dhaho madaxweynaha deegaanka siyaasadii uu ku fashilmay, amniga uu ku fashilmay, ciidanka booliska federaalka dadka laynaya, xoolihii dadka masaakiinta shacabka la dhacaya. Qof sidaa dhah ma ogola madaxweynuhu, xorriyatul qowl ma ogola. Laakiin muxuu rabaa? Dadku inay shib dhahaan, dadku inay maaragtay ay meeshay iska socdaan oo maaragtay madluumiyiin iska noqdaan, dadku taabiciyiin asaga taabacsan ku daba fayla, salaadana uu tujiya, Allahu akbar, intaa bas uu rabaa. Intaa laga aqbalayaa. Marka inta yaa ka yeelay? Qof kasta oo deegaanka ku nool dhibaato badan buu soo maray, haddii ay noqoto heer gobol, haddii ay noqoto heer degmo, haddii ay noqoto heer shacab, haddii ay noqoto heer xataa faamil, oo qof kasta, shakhsi kasta oo deegaanka ku nool dhibaato badan buu soo maray. Sidaa iyo awgeed wuxuu doonayaa markiisa inuu sad qaado, inuu calaf qaato, inuu kursiga imaaduu doonayaa oo qaabkii ninka ka horreeya lagu keenay asagana lagu keeno. Sidaa iyo awgeed irsaaqada loo doontay Addis Ababa ee Abiy Axmed laga hoos leefleefayo ayuu ka xun yahay Mustafa Cagjar. Sidaa iyo awgeedna waxaa la yaab leh Mustafa Cagjar inuu adeegsanayo ciidamada sirdoonka Itoobiya, inuu adeegsanayo oo ay usoo qabanayaan isagoo iyagoo la gardaduubayo mucaaradkii dadka Soomaalida ahaa. Waxaa jirta xaafad ay ka degan tahay Addis Ababa oo Buulo Makaahi la dhaho. Buuladaas ma ahayn mucaarad gebi ahaan bayna joogaan, laakiin mucaarad badan oo Soomaaliya waxaa jira meesha iskaga noolba. War mucaaradka meesha ma cabsanayaan? Waxaa mucaarad dadka malaynayaan haddii maaragtay hoteelada ama maaragtay meelaha fogfog ee Itoobiyaanka iyo ummadaha kale ay dhex geli lahaayeen, aad iyo aad bay u cabsanayaan oo waxay ka yaabayaan gebi ahaanba in la waayo oo maaragtay la qabsado ama la jaajuuso. Sida ay awgeed xaggan Soomaalida ku dhex dhumanayaan oo Soomaalida kama dhex bixi karaan. Soomaalida haddana lafteeda waa jaajuus oo Mustafa Cagjar baa wuxuu adeegsanayaaba, Mustafa Cagjarkii isbuucan ama bilahan oo dhan loo dardaarweyn lahaa kursiga hadda uu ku fadhiyo, ayaa wuxuu adeegsanayaaba ciidamada sirdoonka qaranka Itoobiya ayuu adeegsanayaa.
Sidaa iyo awgeed waxaaba loo keenayaaba mucaaradkii oo gardaduuban oo waaran Addis Ababa inta looga gooyey, tigid loo gooyey, diyaarad la saaray, Addis Ababa laga dejinayo, oo Mustafa Cagjar wax allaaliya wuxuu doono ka samaynayo. Waa la yaabka adduunka, waxayna weligan arkin oon maqal. Waaye mucaaradkan aad arkaysaan dhibaatooyin badan baa hadda loo geysanayaa. Horta waxaad ogaataa adduunyadu ninbu waa maalin. Mustafa Cagjar dhibaatadii shalay lagu haya ayuu asagana maanta dadku hayaa. Waxaad ogaataa ninba maalin, ninba maalin ayay maarata. Horta waxaa layidhi bowdo rageed maalinba mid baa qaawan. Sidaa iyo awgeed Mustafa Cagjarka maanta ee kursiga ku fadhiya ee raaxaysanaya ee haddii Ilaahay kuusa ogolyahay hantidii deegaanka gebi ahaanba. Horta waxaa jirta Mustafa Cagjar mashaariicdii loogu talagalay gobolada iyo deegaamada, deegaamo waxaa jirta uu ka heliyey oo mashaariicdooda loogu talagalay uu jeebka asagoo gashaday baa jira. Tusaale oo kale gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo mashaariicihii loogu talagalay gebi ahaanba asagaa jeebka gashada, waana lacagaha uu ku fangaraynayo in mucaaradka hadda lagu soo qabto uu ku fangaraynayo. Waxaa kale oo jirta gebi ahaanba xisbiyadii mucaaradka haddii ahaan lahayn ONLF iyo haddii noqon lahayn xisbiga FEB, labadiiba waa laga zuuriyey oo waa laga tirtiray deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga waa laga tirtiray. Horta hal qof oo ONLF oo Jigjiga ka dhexadli kara ma jiro. Su'aalo oral question soo ma jirto, soo xorriyatul qowl ma soo intaan microphone banaanka ola baxo shacabka su'aal ma weydiin karo, kuma dhacdo. TV madax bannaan deegaanka kama jiro. Maxaa la samaynayaa marka? Xisbiga ONLF xubnihiisii ugu sarsareeyey ee Jigjiga ku noolaa, ee heerkooda deganaayeen, ee xaafadooda ku noolaayeen, gebi ahaanba way ka hajireen, way ka tageen, way ka carareen. Yaa ka ceyriyey? Mustafa Cagjar baa ka ceyriyey. Waayahay, berri markuu hadduu waxaan waa adduun ee kursigan markuu berri nin kale ku wareego, Mustafa Cagjar maxaa samayn doontaa? Heerkaagu maku dhex noolaan doontaa? Maku dhex baashaali doontaa? Gurigaaga nabad ma ugu noolaan doontaa? Adiga walaalkaa iyo xisbigaaga iyo waxaaga aad wadatay, jaqafooyinkaaga iyo axmaaradaada iyo ormadaada iyo tigreegaaga aad haddeerta wadwadato ee dhabuubta, ma ku noolaan doontaan Jigjiga? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan anigu qabaa inaadan ku dhex noolaan doonin baan anigu ku sheegaya gebi ahaanba in aadan ku dhex noolaan doonin Jigjiga, si nabada aad ugu dhex noolaan doonin, kaasaan kuu sheegay. Haddii laakiin maanta mucaaradka dadkan ama masaakiinta ama shacabka ama mucaaradka, horta dadku waxay rabaan ba iska yarba. Dadkan aad arkaysid ee dhibaatadan badan la daala dhacaya waxa ay rabaan aad iyo aad buu yiri. War waxa ay rabaan haddii xataa aadan siinin kursi, aadan siinin, dadka lacag sii oo iska qanci. Waad garata soo maa? Dadka wax kale iskaga jeedi, lacag sii, mashaariicooyin si, shaqooyin sii dadka. Dadkan aad arkaysid sida cararaya ee kursiga kugu cidhiidhinaya irsaaqad bay raadinayaan. Sidaa iyo oga dadka irsaaqadan adiga keligaa isku soo koobtay ee maxaan ku dhahaa, waxan baa isku soo koobtay ee kuraasta isku soo koobteen, waxaan maxa caqligala maaha. Waxaan wax la macnaha biniaadam no, waxaan ma jirayso, waxaas ma jirayso. Waa la iskaga dambayn doonaa maalin aan maanta ka ahayn baa laga xisaabtami doonaa sheekooyinka noocana iyo magaranaysa xisaabahan la isku dhufsanayo. Xisaab ka weyn baa imaan doonta. Waad garateen sooma? Abiy Axmedkan laftirkiisu berri ma joogi doono. Soomaalida hadda waxa weeye dhaga dhardhar iyo waxay yeelatay af intaa ku dhacay yeela kursiga madax ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Niman Soomaali ahaa nawdan u dagaalamaya oo raba inay qabtaan. Waad garateen soo maa? Sidaa iyo awgeed Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan. Wayba baraarugeenba hadda already. Haddiiba kursiga ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa la isku dagaalayo, Soomaaliya isku haysato,